La leeyahay ayadu sawir intee ah ama signaal intee wax fariintay diri karto haddii ay dhacdo arrintaas ka hor ay rumowdo inay arrintaas jirto.
Diri karto wax kale ma aha, waxa waa nin walba xaniyihiisa ha fuulo. Waxaana soo jeedin lahay askarta dowladda federaalka in marka horeba iyaga naftirkooda qabiil qabiil u baxaan, nin walba deegaankiisa uu soo difaaco.
Marka waxaa nin walba madaxiisa ku xirtaad leedahay.
Asgar baa la
Waa mahadsan tahay fikirkaad, aad iyo aad waa mahadsan Cali Aadan, kaga mahad celina brother.
nin
Magacaada halkaa joogto?
Mustafa Cusmaan oo Soomaaliya joogo. Aad ayaan kuu salaamayaa
Cusmaan oo Soomaali jooga miyaa tiri? Yah.
Soomaali TV. Aad ayaad u mahadsan tahay sida bulshada mar walba wadciga taagan aad uga hadasho. Aadna waa idiin salaamayaa, keep going ayaan ku leeyahay marka koowaad.
Maasha Allah, hore u soco.
Marka labaad, barnaamijka waa aad ayaan ula socdaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay xasuuqii oo dadkii shacabka ee masaakiinta lagu laayay iyo amniga oo dowladda ay ku fashilantay inuu macnaha uu ka kooban yahay, ma fahamtay?
Sax.
No, marka haddaan soo koobo, horta dadkii masaakiinta ahay oo macnaha caloolxumada nagu beertay oo baabuurta lagu gubay, horta aad ayaan uga xunnahay, waana ka taxsiyeynaynaa. Ilaahay dadkaas shuhadaha ka dhigo oo macnaha dadkoodina Ilaahay sabar ha ka siiyo, iyo Soomaali dhammaanteedba waa wada ahalkeennii. Marka koowaad, marka waxaan fariin u diri lahay nimanka dadka leynaya oo dadka xasuuqaya oo janna ku gelaynaale. Waxaan dhihi lahay horta Ilaahay ka cabsada. Janna dad muslima oo masaakiina ood gubtiin kuma gelaysiin, inaad ku gashiin iska dhaafe, meel ay joogtana tegi maysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ballan qaaday, rasuulka ayaa noo sheegay adduunyadan inay zuusho oo ayada dhan la waayo ahwanu cindallahi kala fudud in qof la dilo. Ya biqatli nafsin lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli nafs. Qof in la dilo waxaa Ilaahay uu kala fudud adduunyadoo dhan in la waayo. Marka inaan janna ku raadayna dad masaakiina intay laayaan ay yidhaahiin oo ceelashii dad abaaru hayso oo ay kacaddahay inay saas yeelaan, horto janno kuma gelayaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa dadkaasna khayr ayaan u rajaynaynaa, ayagana halaag ayaan u rajaynaynaa. Taas Ilaahay markaa ugu cabsadaana. Horta fariinta koobaad aan ayagu diri lahay waa taas. Waxaan fariinta labaad aan u diri lahay dadkan oo ninkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiye dowladdan oo Soomaaliya, amniga aad ayuu ugu fashilmay. Waxaa dhibka jira wuxuu yahay niman xildhibaano iyo barnaamijka macnaha maalmahan dhan aadan ula soconnaa, ani xoogaal ah waddankana waa joogaa, way baxeen, Hiiraanay tageen niman xildhibaano ah, waxay isku soo sawireen ciidamo oo masaakiin oo baadiyaha laga soo aruushay, isku soo sawireen inay ma taqaannaa ay waa dhiirigelinaale, cadowga ayay ku direen, wayna ka soo laabteen, Xamar ay hoteelle ka digeen, qaarna dibadda oo Turkiga meelahaas ay dalxiis isaga aadeen. Dadkii saas ahay ayaa horta dagaalkan ku hoobtay, ahalkoodii aa macnaha la ugaarsaday, maadaama ay nimanka wax badan ay meesha gacanta ku haayeen oo dadkii nin walba ahalkiisii la yaqaano. Dadkii saas ay ugu direen oy ma taqaannaa annagaa wax bal idin garab taagane dagaalka gale intay ku yidheen ay ka soo laabteen. Waa dadka horta ahalkoodii meesha lagu gumaado la laayay. Meesha macnaha runta in laga sheegaa fiican. Marka nimankaas wixii meeshaas ka dhacay dadkaas ku leeda horta qaybay ka yihiin. Waxay macnaha ay soo dhiirigeliyaan ma jiraan, waxay ma taqaannaa Al-Shabaabna dadkaba celi karaan. Waxa waaye dadkay ku direen, way ka soo laabteen, hoteelay iska degeen, waa niman iska raaxaysanaya. Marka nimankaasaa qayb ka ah. Waxaan dhihi lahay dowladdan amniga way ku fashilantay. Nimankii cadowga ahay oo dadka marka horeba lay jiray ayay ma taqaannaa iska aamusnaay, dadku ay dhibbaha ku qabaanee dil kuma aysan qabin, waa iskala noolaayeen. Nimanka ayay ku direen, wayna ka soo laabteen. Baabuurtii masaakiinta ay ku qaraabeen, hoomeeyaal waa waxa la gubaa, waa ujeeda hal baabuur ciidan kuma jiro, hoomeeyaal oo dad masaakiin oo raydu ay leeyihiin iyo ciyaal, waa qof walba waa daawanaysa. Waxaa arrintaas haddana maanta ka sii daran Maraykanka inuu leeyahay diyaaradihii oo garoonka Aadcadda ayaa hore laga dejiyey inuu nimanka gacanta u galay, oo hadda amniga khalqalka u weynaaba uu ku yimid oon ebad dhicin.
Sax.
Kee daroon nin cadow oo asuu isqarxi jiray daroon hadduu gacanta ku dhigo, waxaan ka sugayna waan ognahay. Waxa laga sugayo waa inuu madaxtooyada iyo meel kastoo dadka oo ma taqaannaa shacabka uu joogo inuu isku miidaamiyo. Nin naftiisa miidaami jiray ee maanta diyaarad oo duuliya la'aana helay oo iyadu meeshay rabto duqayn karta, waxaan ka sugayna waa ognahay. Marka anuu kolley waxaan dhihi lahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud iscasili maayo, hadda iscasil iga yeeli maayo, waa Afrikaane. Waxa waaye 4ta sano sida ku dhamaysanaya in dadka saan loo gumaadee, ummadda ha loo turo, Ilaahayna ha laga cabsado. Midda kale, Maxaa Al-Shabaab lala dagaalaa? Maxaa la iska dhaafaa? Ma Al-Shabaab madaxtooyadu jooga. Nin odaya maalin hore waxa ugu yaabka badnaa idaacada laga wareysaya, markaasa waxaa la fariin maxaa diraya la yidhi, asoo wuxuu yidhi fariintan diraya xitaa nin kula jooga ma laxantaa. Hadalkiisa aad uu ii saameeyey, nin kula jooga ma laxantaa, waa runtiis.
Nin kula jooga maa runtiisa.
Madaxtooyadii Xasan Sheekh kula jiri laayahay. Ma asbuuc walba ciidamada waardiye waa la bedelaa. Asbuuc walba waxaan ognahay ciidamada asiga meesha la jooga waa la bedelaa. Kalsooni xumo darteed asaa kuwa cusub la keenaa, kuwa qaraabe ay yihiin la keenaa, waa la bedelaa, waa la bedelaa. Nin asiga marka ciidamadii waardiyeynaya inuu asbuuc walba bedela ku jira, horta ammaan muxuu ka qaban karaa? Wuxuu dad Hiiraan iyo jooga ma taqaannaa isheeg iyo Bakool iyo lagu leynaa, muxuu ka qaban karaa? Maamul goboleedyadii aan ognahay inuu kii u dambeeyey ugu soo fashilmo oo ka soo tegiyey oo ma taqaannaa ay xiriirka u wada jareen. Marka dadka muslimiinta oo Soomaalida Ilaah ayaa u maqan, ma taqaannaa inta islaamkaana u soo duceeyaano. Wax kaloo la sheegi kara ma jiraan. Amni maanta lagu tashan karaa cid wax idinka celi karta ma jirto. Shacabkii aan been loo sheegin, shacabkuna waa iska daaleen. 35 sane dagaalo iyo maraan, laakiin dowladda hadda tii ugu xumeed oo amniga Muqdisho wax ka qaban weyday inay taa maanta ummaddu isla wada qiraysaa. Marka niga waa aadan idiin salaamaya, adinkana barnaamijyadiina ha ka daalina insha Allahu tacaala. Waxa waaye Ilaahayna ummadda farij ha u furo, laakiin maanta amni wax ka qaban kara iyo dowlad ay maanta ku tashaayaan ma jirto. Waa niman xildhibaanaha ayaga canshuur dhiibo, canshuur laga qaado waa dadka maanta ay ku tashanayaan. Wasiirro meesha jooga oo ayaga canshuur laga qaado waayo, taliyaasha dhan oo la sheegaa canshuur laga qaado. Ninka duqa magaalada sheega maalin walba waa kan ku yimaado dhahayo ma taqaannaa war waxaa abuuray Badbaado Qaran iyo mooryaanti beledka la keenaa abuurtay ciyaal weerada iyo waa kan ku haya oo masiima oo duqa magaalada still macnaha ku fadhiya jagadiisii. Marka niyo hadda waxaan sheegna ma lahan, waa loo jeedaa kulli, shacabkuna wax kasta waa dareemi karaa, laakiin tabaraan jirin. Ilaahay dulliga ka dulqaadaan dhihi lahay aniga. Aadan u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Brother, horow gal, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Waa Cabdikariin oo Norway ka soo wacay.
Cabdikariim, barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa si fiican.
Cabdikariim, horow gal insha Allah.
Horta waa u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay, Allah u naxariisto, ahladoodana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo xasuuqa Beledweyne ka dhacay.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Marka walaalow, arrinta waxaan rabaa inaanu galo. Ulajeedada meesha ka jirtaa waxay tahay baroorta orgiga ka weyn. Waxa maantay ka socda Soomaaliya arrin Soomaaliya keliya ka weyn waaye. Reer galbeedka ugu horreeya Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay rabaan in Soomaaliya ay nimankaasi afka duuban ay gacanta ku dhigaan.
Maxaa ku caddayn karta, maxaa ku nisbayn kartaa?
Waxaan ku caddayn karaa, walaalow, waxaan aad arkayso, daroormadan aad arkayso oo hadda ay isku soo sawirahayaan, laba meel ay ka soo geli karaan. In ay dowladdii hore ama dowladdan, weliba dowladdan hadda jirta, in ay ka helaan iyo in ay Maraykanka iyo Ingiriiska ka helaan, labadaa mid waay. Ma garat? Meel cidla kama imaanin bahalkan kama imaanin. Marka hadda ka horna waa maqlaysaa siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan ka maqalnay waxaa dhici karta sidii Afghanistan in ay nimankani dalka la wareegaan. Indhaheediyaana maanta socda. Ma garatay? Marka horta taas waxaan u caddaynhayaa Soomaalidu inay ku fekerto oo ay ka midowdo. Shacbigo dhan way ogyihiin nimankaa inayna diin lahayn oo waxaana aysan diinta ogoleen waa ogyihiin.
Sax.
Soo waxaa gartay maaha? Haddii inaysan diinta ogoleen ogyihiin, waa inaan ogaanaa raggani fikir Soomaaliya ka jira, fikrada Soomaaliya ka jira ka mid ah bay ka yimaadeen oo ka soo askumeen. Fikirkaasi wuxuu leeyahay culumo waaweyn uu leeyahay.
Sax.
Maxayn u arki la'nahay iyagoo ka hadla oo muxaadaro ka qabta oo nabarka boogta si fiican u taabta oo nimankaa qaladkooda tilmaamo ummadda u sheega? Maxaa weyn?
Waxaa loo waayey dowladda ayaana qaab siyaasad degsan oo ay dadka amnigooda ku sugto oo culummada ay ku kiciso oo bulshada la dareensiiyo. Siyaasaddaas amni lama imaanba, mana haysatay wixii dowladda waddanka soo maray.
Hadda taasi waxa weeyaan waxay keenaysaa shacabka inuu iyaga isku dhiibo.
Hadda taasaa ku socotaa.
Sidii kalsoonida dowladda ka.
Maxaa waaye maanta waxay maraysaa maxkamadihii in maarata kax sheeqaaleed ay ku taallo maxkamad, inay Huruwaa suuqa xoolaha banaankiisa maxkamad ay ku taallo, Magaaladeedii hareeraheedii ay maxkamaduhu shaableeyihin ay ku yaalaan oo dadkii aadayaan. Shalay jaamacadaha jira, shalay waa shalay daanday, shalay jaamacadaha iyo iskuullada Xamar ku yaalo dhan waxay joogeen maamulayaashooda, waxay joogeen maxkamadaasi jireen. Daraadna BLda kuwa baabuurta gaadiidka BL magaalada ka shaqeeya ayaa jiray. Marka intaasoo dhan waxaa waaye howlo aad arkayso inay gacanta dalka aysan ku jirin, madaxdii dalka ee dowladdii dalka aysan gacanta ku jirin.
Waa runta, waktiga anaa iska leh. Waxa weeyaan walaalow, laba arrinba waxaan dhihi lahaa. Midda koowaad, culummadu kuwa aan dibadda, kuwa aan dalka joogin oo dibadda jiraa jira oo ka hadli kara oo og fikirkooda inuu ka yimid fikirkan, way hadli karaan kuwaas. Kow. Ta labaad waxa weeyaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaan xasuusinayaa gabar Switzerland may ahayd mise waddanka la derisa, maalin dhaweyto gabar ajnabiyad oo isbitaal intay ku dhashay uma raacatay, ay maqashay dayaca gabadhaa ku dhacay, ayay xilkii uga degtay.
Sax, Burtuqaal waay.
Idaacadaha dhan lagu soo qoray, waa wax macruuf ah Ya waxa meel Yurub waa tigartan waay.
Burtuqaal inayaan jeclaa. Burtuqaalka inayaan jecla Ha mis.
Waxa way xukunkii dhan ay isaga degtay.
Ah, sax.
Maalin caday ka lugaysay. Waa hal naag oo weliba Hindi u dhashay oon dalka ahayn ayay maqashay in dhowr isbitaal la geegeeyey, ay umul raacatay, aydan helin.
Ayn bravo. Ah, adeegii caafimaad aana helin. Bravo, sax.
Maanta madaxdeenu maxay u aamusan yihiin xasuuqa dhacaya dalka ka dhacaya, ummadii Soomaaliyeed ee baaba'ayso, oo weliba qoslayaan? Aad arkaysa iyagoo qoslaya shalay iyo maanta iyo daraad iyagoo iska qoslaya.
Wallahi waa xanuun sileeg waay, waa xanuun weyn oo bulshada soo saameeya waay.
Maxay tahay waxaas? Waa xanuun intiisa leeg. Ummaddiyaa baaba'aysa, ummaddiyaa baaba'aysa, ummaddiyaa dhammaanaysa, ma garanaysaa? Wax cad oo looga badbaadi karana meesha ma jirto. Marka walaalo, xanuunkaasaa jira dalkan. Ilaahay baa u maqan. Ummadda Soomaaliyeed gacnaha isqabsadaan, yar iyo weyn gacnaha isqabsadaan, ha ku walaaloobaan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ha iska daayaan hogaamiyaalkan ay daba ordaayaan. Shacabku ha is hubeeyo, nin walba maaragtay nimankan ha laska saaro, nimankan ha laskala diriro, nimankan diin ma haystaan.
Allah Ciise guuleyso Cusmaan, aad iyo aad waqtigaa nagu dhamaaday, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Ha aadaa mahadsanta, aadaa mudan walaalkay.
Guuleyso brother, Allah Ciise, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabaynaynaa.
Shukran walaalkay, adaa ku mahadsanta.
Waano Axmed Diidacadaas markaas aan idiin soo diyaariyey, isku soo dabariday barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay caawa barnaamijkeena oon diiradda ku saaraynay Hiiraan mashaqadii ka dhacday. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka tacsiyen wixii dhacay. Allah Ciise, caawa halkaas barnaamijkeena ku soo gabagabaynayna. Waano Axmed idaacadda oo idin dhahaya habeenka inta dhimata Allah u naxariisto, inta commentiga ka qayb qaadatay oo ugu dambeeyo Suleymaan Carab iyo Ducaale Yuusuf Sayga iyo Maxamed Cabdi iyo Cabdicasiis Sahal iyo Faysal iyo Ducaale Yuusuf iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Hanad Cabdullaahi iyo Hodan Geele iyo Hanad Geele iyo Hodan Geele iyo Xalime Isxaaq iyo Faysal Dalxiis, intaba iyo Cusmaan Yuusuf, dhammaan Suleymaan, dhammaantiin waa hawada ayaan idinka salaamay. Commentigiinana isha ayaan gaar dhinac uga hayay, mar mar isha dhinac ayaan isha uga hayay oo waa aqrinaya commentigiina. Run ahaantii way fiican tahay inaan hadda dhowr qodob oo ka mid aan taabto, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Balse haddii aan hal iyo laba aan fiirsho, waxaa u dambeysay Hanad Cabdullahi. Wuxuu ku leeyahay runtii Hanad Cabdullahi, waxaa fiicnaanayd commenti qurux badan inaad soo qorto. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, laakiin inaad iska xil saarto qoraal aad soo diyaariso. Laakiin Cabdikariin Faarax Yuusuf waxaa tiri Soomaali Wadani guud, Soomaali TV. Waa mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waad ka mahadsan inta commentiga ka qayb qaadatay, inta qortay, inta maaragtay barnaamijka ka qayb qaadatay iyo intayna daawanaysaba. Waxaan rabaa inaan ogeysiis idin siiyo mar labaad, inaan siiyo haddii barnaamij aad jeceshiin ama qodobo aad jeceshiin xiiseynaysiin, fadlan nala soo xiriir, fariinta noo soo dir, WhatsAppka noogu soo dir. Haddii aad jeceshahay qodob in laga hadlo u baahan, ama haddii aad jeceshahay barnaamij markaas aad xiiseynayso oo in dadka lagala hadlo aad u baahanta, TV-ga waa TV-gana waa TV keliya oo bulshada aad isla qaybsataan wararka, isla dadku isla qaadan dhigo, bulshada falaqaynta aad ka wada qayb qaadano. Haddii aad jeceshahay barnaamij ama mawduuc aad xiiseynayso in laga hadlo aad u baahanta, fadlan nala soo qaybso. Waxaan isku talaagaraynaa inaan mawduucaas aan soo qabano. Inta badanna waxaanu xilka iska saarnaa barnaamijyada siyaasadda. Barnaamijyada arrimaha bulshada inta badan waa barnaamijyo kooban oo yar, laakiin inta badan barnaamijyada siyaasadda ayaanu ku soo qaadanaa. Inta badan afarta habeen oo aan soo galno oo ah habeenka Khamiista, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Isniinta caawo kala ah. Saddexda habeen oo soo socota barnaamijyo ma lihin, laakiin waxaynu aruurnaa dhacdooyinka dhaca. Haddaba waxaanu leenahay Haddii aad tahay Soomaaliya wadaniya, dalkaada aad u naxayso, dadkaada u naxayso, fadlan nagala qayb qaado. TV waa TV-gina, waa TV keliya dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, mucaarad, muxaafid, mid dhexe, intaba aan wada wadaagno ra'yiga, talada, tusaalaha aan wada wadaagno, dalka aan kusoo gudbino, codka dadka aan la maqalna aan halkan kusoo gudbino. Waana TV keliya ee awle aan marnaba aan suuraysnayn ama aanan tafatir hadalkiisa aan ugu samayn ee live barnaamijyadiisu ay ku baxaan. Waxaan ku leenahay saacad iyo rubi ayaanu ku leenahay afartaas habeen oo aan inta badan barnaamijyada kusoo qaadano. Caawa barnaamijkeena halkaas kusoo gabagabeyna. Fadlan haddii aad tala iyo tusaale hayso, haddii aad hayso arrin kale oo dalka xutariya, fadlan nagala soo qayb qaado oo fariinta noogu soo dheeb WhatsAppka dusha sare ku xusan, cod ama qoraal labada waa noo soo dhiibi kartaa. Haddaad doontana waad noo soo wici kartaa saacadday doonta iyo xilligay doontaa ku ahaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Dadaalo, dadaalo.